سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qofba siday u tahay. Sida ciwaankeena aad ka aragtaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, maantay dagaal ayaa la isku soo dheelmaday aaggaasi masaajidka Cali Guduud ee ku taalla ama ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dagaal ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa saaka aroortii ciidamadii Soomaaliya oo ku sugnaa masaajidka Cali Guduud, dagaal aan waxba la iskula harin oo rasaasta macnihii sanka la iska geliyey, jilbaha la isu aasay oo saacada socday. Natiijadiisii hadda wuxuu ku soo dhammaaday in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ku sugnaa meeshaasi maalmihii lasoo dhaafayna lagu daabulayay, sida aad baraha bulshada ka aragteen, gawaadhidii habeen hore ka baxday magaalada Muqdisho qaarkood ay ku jiraan balayskii la ururiyey, ma arkayse macnihii asluubtii, maleeshiyaad, macawuus iyo googorad intaba isugu jirtaa waa lagu tukaday oo cagta ayaa la mariyey. Waana nasiib darre aad u weyn in mar walba aan ka digno khatartan, haddana shacabka Soomaaliyeed aysanna dhegaysan, gaar ahaan askarta dhallinyarada u badan oo macnihii jirkeennii ka soo go'ay ee macnihii dhiiggeenni ah. Ciidamada Soomaaliya saakay waa lagu shirqoolay meeshaasi. Meeshaasi weliba waxaa ku sugnaa saraakiisha sare ee ciidanka, sida taliya Fanax nimay dhahaan oo ka midka ah taliyaasha Soomaaliyeed, weliba balayska Haramacad taliya u ah ee hadduusan ahaynba gobolka Banaadir ayaa meeshaasi ku sugnaa. Wixii carari kara way carareen, wixii kalena nolosha ayaa lagu qabtay, qaarkoodna waxaa weeye ma arkayse waa la dilay. Ciidamadii meeshaasi lagu qabtay qaybihii ugu horreeyey ayay culimmada lugaysa ama Al-Shabaab ama khawaariijtu, qofba siduu u yaqaano, ay soo bandhigeen. Hadda waxaa laga heli karaa baraha bulshada already. Shabaabku ma arkayse macnihii iyagoo dagaal hadda galay macnihii isla markii sooma soo bandhigi jirin yacni meydadka iyo dhaawacyada iyo inta ay nolosha ku qabteen, oo waxaa weeye saacado badan kadib ama maalmo kadib ayay soo bandhigi jireen marka dagaalka sidaan oo kale uu u dhaco, markuu dagaalka sidaan u culus yahay.
Marka meeshaasi waxaa laga dareemi karaa xajmiga dagaalka meeshaasi ka dhacay iyo sida ciidamada ma arkayse qaranka dalkeenna loogu jebiyey oo wiilasheenni loogu loogay ma arkayse ururka Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan meeshaasi maalintii shalay ahayd in la geeyey saanadii ugu badnayd abid inta la og yahay saanad la geeyaa furimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa la og yahay inuu ku sugan yahay ma arkayse Cadalle, meel 100 kilomitir u jirta meesha musiibadan ay ka dhacday. Haddaba sow lama dhihi karo macnihii Shabaab ayaa caadi hubka loogu geeyey? Macnihii saanadii cuslayd oo dhan meesha inta la geeyey nimankii way qabsadeen. Ileen dagaal culus kadib nimankii gacantay ku dhigeen Shabaab ahaa. Hadday qabsadeenna de ma arkayse hub wixii yaallay iyo rasaas, dawo, kulli way qaateen. Ciidankiina dhegtay dhiigga u dareen. Sidoo kale ma arkayse noloshay ku kaxaysteen. Marka saanadan shalay la geeyey ee ma arkayse iyo hubkan tirada badan iyo saakay oo lagu soo dheelmaday ciidamadii dalkeenna oo meesha macnihii laga qabsaday, saanaddana ma arkayse macnihii Shabaab ay gacanta ku dhigeen iyo hubka, walaalayaal, taasi soo looma arki kara shirqool, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse shalay toole uu ka degay Cadalle oo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe? Marka maalin Ilaahay keeno wiilasha Soomaaliyeed ma waxay ku jirayaan Cadalaa macnihi la qabsa, Cadalaa lasoo weeraray, masaajidka Cali Guduuda lasoo weeraray, waxaa lasoo weeraray ma arkaysa Cali Fooldheere, Daaruniciimaa lagu tukaday. Yacni every day maalin Ilaahay keeno, xataa fiiri, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar qaaday ma arkaysid. Inta badan waxaad arkaysaa ciidankii dowladda oo meel ku sugan, weliba iyagoo fareeshoo lasoo ururiyey oo nooc walba isugu jira lasoo ururiyey ayaa lasoo weeraray ayaad maqlaysaa, waa lagu tukaday ayaad maqlaysaa. Marka waxaan maxay yihiin? Kani ma dagaal baa mise laynta ciidamada Soomaaliya waay? Su-aashaasi waxaan weydiinayaa shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidanka haddayna maqlayaan, warnimayow, annagaa idiin naxayna, qaranka in la difaaca waan ogolnahay, waa ka xunnahay in wiilasheenna sidaan loo laayo iyo gabdhaheenna. Wiil keliya ma ahan waxa dagaalamaya, laakiin meeshaan hoggaan ma joogo. Dowladdu dagaalkan daacad kama ahan, dowladdu dagaalkan dhabka ma ahan, madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan ma arkayse kal iyo laabka ma ahan. Waxa weeye ma arkayse macnihi adinka in laydinku dhammeeyaa la doonayaa. Waa qandaraas uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, tuutahan waa uu jilayaa. Maxaa qaldan haddaba? Ciidankan markii masaajidka Cali Guduud ay ka dagaalameen, anuu maanta ma dhahayo ciidanka ma dagaalameen. Ciidanku way dagaalameen, way dadaaleen, kartidooday muujiyeen, ma arkayse macnihii dadnimay sameeyeen, qarannimay macnihii muujiyeen. Laakiin haddii lagu shirqoolaayo oo tirada ciidanka meeshaasi joogaa haddii warbixintooda Shabaabka loo gudbinayo oo xukuumaddii ama dowladdii ay u gudbinaysaba, oo ma arkaysa macnihii inta aad tahay iyo hubka aa haysatid iyo inta macnihii kayd ah lagu siiyey, haddii loo sii sheegay kuwa ku soo weeraraya ee kuwa cadowga ah tirada ay kugu soo weerarayaanna ay garanayaan, macnihii tiro ka badan midda aad meesha ku joogtid, ka hub badan hubka aa haysatid ah, macnihii ma lagu daahayaa? Inkastoo guusha Ilaahay uu dhiibo. War wiilashan waa daacad, dalka inay difaacaan way doonayaan, laakiin ma arkayse inside job ayaa lagu samaynayaa oo waa lagu shirqoolayaa. Mar walba daacad kama ahan madaxweynaha jamhuuriyadda dagaalkan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meydadkii ayaanu baadi goobi doonnaa haddaan nahay Jaamacadda Lugaysa SMC. Saakay wixii ka dhacay masaajidka Cali Guduud waxaanu baadi goobi doonnaa, ma arkayse macnihii dhimashooyinka, waxaanu baadi goobi doonnaa dhaawacyada. Hadda Shabaab macnihii ee maxaabiistii saaka ay qabsadeen dagaalka masaajidka Cali Guduud ay ku qabsadeen, macnihii qaar ka mid a markaa fiirisid waxay u badan yihiin Danwadaag, waa Sheegow iyo dadkiisii ama macnihii Banaadiriga, waa dadka la yidhi nus baa tihiin oo Soomaaliya macnihii lagu xaqiray waay. Sideedaba dadkan macnihii Danwadaag la leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarinay, cid tirisana ma leh. Nusaa tihiinna waa la yidhi, Soomaali buuxa ma tihiin, haafaa tihiin. Dulmiga laga galay macnihii diyadooda 50-aa laga dhigay, sidii macnihii dumarka oo kale, rijaal boqolow ah ayaa dumar laga dhigay. Afarta wiil iyo walaashood ayuu yidhi Professor Dalxa, annaga walaashayaa nahay. Afarta wiilna waa Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Dadkaasi macnihii waana lagu shaqaystaa, dagaalka waa la geliyaa, wiilashooda waa la baabi'iyaa, gabdhahooda waa la baabi'iyaa, haddana macnihii iyagaa lagu dhibaateeyaa dowladnimada ururada intaba. Xuquuq badanna ma leh, Soomaalidana lama sinna, Soomaali dhammaystiranna ma ahan dastuuriyan sida loola macaamilo. Dhiiggooda waxba lagama soo qaado hadday dhintaan, hadday dhaawacmaan intaba. Iyagu waa dhexyaal, waana lagu adeegtaa. Xitaa haddii si kale aan u dhigo heesahooda, macnihii dadka Madhibaanka la leeyahay iyo dadkan Danwadaagga la leeyahay, heesahooda marka loo baahdana waa la isticmaalaa, marka kalena waxaa weeye looma ooyaan baa tihiin baa la leeyahay. Macnihii Soomaali dhammaystiran ma tihiin, isma geyno, waxaa tihiin Madhibaan, annaas, tumaal, jareer. Ma arkayse macnihii Banaadiriga xataa macnihii isma geynaa la dhihi jiray. Hadda marmar macnihii caddaantay ka raacaan inay isku caddeeyaan, jareer baa tihiin, isma geyno, sidaasna way kuleeyihiin. Haye, haddana ma arkayse marka ay kambayn gelayaan heesihii Xasan Diiriye ma dhaafaan. Nacasow gumaysiga kama waxaan ahay naftii hure dhadhaadhaan. Intay ma arkaysa meelaha isku soo sawiraan, muuqaal ay iska soo duubaan, furin aan ka dagaalamaynaa ay dhahaan, macnihii heesihii Danwadaagna macnihii ma daayaan, waxna uma ogola. Marka macnihii dhibaatadaasaa ka jirta Soomaaliya. Soomaaliya jeer oo macnihii runta ay u noolaato, jeer oo ma arkayse ay is ogolaato, macnihii jeer oo isu qalbi fayoobaato, jeer ay dalkeeda aaminto, jeer oo iska dayso dabadhilifnimada, Soomaaliya ma hagaagayso. Anigu sidaan aaminsana oo Ilaahay jeer oo ay u noqoto. Marka walaalayaal, ciidamada lagu qabtay maantay ma arkayse meeshaasi, ragga la qabtay qabiilkooda ma garanayo aniga, laakiin ragga la soo bandhigay qaarkood waxay u eg yihiin, markaan u fiirsaday, beesha Danwadaag ayay iila muuqaal ekaadeen. Balse laakiin way dhici kartaa ma arkaysa in qabiilaadka kale ee Soomaaliyeed ay noqdaan. Waay, haddaba ayaan dhowey Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, daduu ururiyey, ee taliyaha belayska Soomaaliyeed daduu ururiyey, Esad Diyaano, wixii waa la qaaday, ma arkaysa meeshaasaa lagu shubay, saakana waa la laayay. Annaga laakiin waa ka sii dignay, waxaan dhahnay war heedhe, in la idin laayaa la rabaa, war ka jooga. Qandaraasay qaateen. Taliye Shub 520,000 oo dollarka Maraykanka ayuu ku qaatay in wiilasha ma arkaysa u badan Digil aw Mirifle uu soo ururiyo, isla markaasna macnihii uu habeeyo, uu meeshaasi ku shubo Shabeellada Dhexe, dagaalkana macnihii loo ekeysiiyo ma arkaysa mid qarameed. Hadda qaran maba noqon karaba. Qandaraaska la siiyey Taliye Shub wuxuusan qaran ku noqon karin. Ilaa iyo Ceelbuur adaa iskale, wixii isluub soo ururi ciidan baa layidhi. Qaran wuxuusan ku noqon karin, meel qaran waayaa lagu leeyahay. Haddana isla meeshaasi siyaasiyiinta Hawiye shir jaraa'id intay qabtaan bay waxay leeyihiin, annaga haddaan nahay macnihii Hawiye waan isxoraynaynaa. Waayo, Hawiye ha isxoreeyo, tuutaha dowladda ha dhigo, gawaadhida dowladda mana dhigaayo. Waxay isku wadaan hawiyism iyo qaramism ayay isku wadaan. Qaramismkiina ma arkaysa kuma hagaagsana, hawiyismkiina toos uguma hagaagsana. Mar haddaa fiirisid telefishinka iyagaa haysta, idaacadihii iyagaa haysta, macnihii sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigaayo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaa dagaalamaya, waxaa weeye iyagaa sawirka isa soo hordhigaaya, iyagaa igu sawirta samaynaya, sida shuuta iyo waad aragteen, iyagaa macnihii safka hore maanta oo dhan iyagaa lagu xayeysiinaya. Okay, haddii macnihii la dhammaado, iyaga inta badan kuma dhammaanayaan, waxaa kaga badan Soomaalida kale oo macnihii qarannimada lagu soo dagaalgeliyay. Haddii guul ay timaado waxay ku leeyihiin annaga Hawiye ah dhulkeena waa xoraysanay, Khawaariij Hawiye casharay u dhigtay. Marka horta dadku waa dad noocaasa, qarannimona kuma toosna, qabiilnimona kuma toosna, labadaba way isku wadaan. Hadda labada layskuma wadi karo. Haddaba saakay markii ciidamada Cadalle ay ku jabeen oo ay ka carareen oo ururka Al-Shabaab ay qabsadeen meeshaasi, dhegta dhiigga loo daray ciidamada qarankeenna Soomaaliya, waxay tageen meel ay dhahaan iyagoo firxad ah ciidamada Ceel Gub. Meel ay dhahaan ma jirtaa? Dhulka idinkaa iga yaqaana, juquraafiga soo raadiya, laakiin warka aan idinkula hadlayno waa war sirdoon. Meel ay dhahaan Ceel Gub ayay ciidamada u firxadeen, ay u jabeen, oo qiyaastii la sheegay 10 kilomitir inay u jirto, ma arkayse, masaajidka Cali Guduudda maantay Shabaabka uu qabsaday. Ciidamadii meeshay is yidhaahdeen waad u baxsanaysaan ayuunbaaba Shabaabkii ay kaga hor yimaadeen. Dhexda inta la geliyey Ayaa haddana dhegta dhiigga loo daray. Qiyaas adigoo macnihii saaka lagu soo weeraray, kaadi qabka lagugu qabtay, oo ma arkayse lagu shirqoolay, haddana aad soo jabtay, meeshaad u soo jabtay 10 kilomitir markaad soo cararaysid aad istiri allayle haddaa badbaaday. Haddii horay iyo gadaalba lagaaga yimaado oo dhexda lagu geliyo oo ciidan fresh ah oo ma arkaysa adoo maanta o dhan soo dagaalamay oo soo daalay, ciidan fresh ah hadduu dhexda kuu galo oo dhegta dhiigga uu kuu daro, maxaa dareemi lahayd? Bal fiiri horta taktiiga lala dheelay, istaraatiiji in macnihii Xasan iyo xukuumaddiisa ciidanka ay laynayaan, Shabaab ay la shaqaynayaan. Bal fiiri, warheedhe ayaan dhoweyd soo kuma dhihin war Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu qaaday, ma arkayse amiirada Shabaab, ma arkayse buu lacag u qaaday, war dagaalkan ka dhab ma ahan, macnihii culimada lugaysa heshiisuu leeyahay, dalkan haddii Xasan uu joogi waayo in loo dhiibo macnihii culimada lugaysaa go'an, waxaan waa filim, war ka jooga, soo idinma aynan dhihin. Okay, ciidankii markii masaajidka Cali Guduud ay jabeen oo macnihii iyagoo firxad ah oo naftoodii ay la cararayaan oo qoryaha xataa inay qaadaan ay ku culus tahay qaarkood, ayaa markay isdheheen Ceelgub waad soo gaadheen, hadda ayaad badbaadeen, markaas ayuun baana horay iyo gadaal looga yimaaday. Tii dheeraydaa lagu dhigay ciidanka, tii dheerayd waa laba afle macnihi dagaalkan siyaasadaysan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo macnihi waxaan isku shubaynaa, ma arkaysa dhammaanteenna, waxaan dhammaanteenna isku shubaynaa furinta, saraakiil ma harayso oo ma arkaysa wasiire ma harayaan, xildhibaanna ma harayaan, annagoo dhan furintaan imaanaynaa, dadoo waa laydin gaadayaa. Beesha Xasan Sheekh Maxamuudna in ay wada dagaalanto xataa ma rabto haddii qarannimo loo noqdo. Midda kale, horta dagaalkan muddo 3 sano ah masaajidka Cali Guduud iyo Cali Fooldheere iyo Daarunaciim iyo Alkawtar iyo Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo ma arkaysa macnihii Ceelbaraf aan dhaafaynin waa maxay? 3 sano oo kaamila waxaa lagu dagaalamayaa dhulka hadda aan kuu sheegay. Say ku dhici kartaa haddii dagaalkan daacad laga yahay? Tusaale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shabaabka oo meeshan ka xoog badan hal maruu istaraatiijiyad dejiyey, tuutuu u gashtay Awdheegle, Beriire, Sabiid iyo Caanoole, dhulkan oo dhan waxaa weeye 10 maalmood, 10 maalmood kuma qaadan. Ciidanka way dhaqaaqeen, xataa diyaaradaha wax duqeeya sidaan macnihii hadda kuwaan Xasan uu haysto oo kale maba haysanin badan. Waxaa weeye gacantaa lagu dhigay maalintaas sidii gacanta loogu dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaado daraaday ka soo baxeen ciidamada, waad ogtihiin, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Awdheegle. Janaale Farmaajo joogaa la qabtay. Markii la qabanayay anaa sidaa u tabinayay liveka sidaan macallinka lugeeyay jaamacadda SMC, anoo wariyaasha SMC ka midka ah, maalintii la qabanayay ciidanka markuu dhaqaaqayay kulli kahor maalmahan sheegay. Marka walaalayaal, macnihii dagaal haddii daacad laga yahay, waxaa weeye Shabaab oo cududaasi leh, Shabeellada Hoose xoogga uu ku leeyahay la og yahay, Beriire ee Awdheegle, Janaale iyo Sabiid iyo Caanoole, Farmaajo maalmo kooban uu ku qabtay, 10 days, within 10 days, 10 maalmood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran 3 sano oo kaamil ah ama ku dhowaad, ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe keliya macnihii aan ku warwareegaynaa, dagaalkan daacad lagama ahan, siyaasad weeye. In ma arkaysa macnihii dhalinyarada lagu laayo, waana lagu laayay. Ciidankii qaranka aaway? 40,000, 30,000 ayaa noo joogtay. Maanta ciidan qaran maa jooga? Fiiri, ciidan hadduu joogo dagaal lagu jiro ma mulate, fiiri, dagaal lagu jiro ma booliis oo macnihii haween isdagaalay iyo umul kale celiya iyo asluub oo macnihii qof lasoo xiray haya miyaa loo baahan lahaa? Ilan dagaal waxaa gala military baa gala dal, ma arkaysa macnihii military baa u dagaalama sida caamka ah. Marka maxaa kalifi kara haddii ma arkaysa macnihii ciidan uu joogo oo dagaalkan daacad laga yahay military? Islaam Allow, xaggee lagu arkay midda kale ciidan qaran Soomaaliyeed oo astaantii qaranka wata in laga boodo oo mudnaanta la siiyo macawiisley oo maleeshiyaan oon ciidan qaran ahayn? Wuxuu ma dowlad baa mise waa jabhad? Ilan jabhadaha qaar ah xataa ma arkaysa habaysan sida Xasan uu wax u dhaqayo markaad u fiirisid. Ciidan qaran baa jooga, taliye ciidan xoog, taliye ma arkaysa asluub, taliye booliis, taliye sirdoon ayaa jooga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaanu ka dooranay ciidankii oo inta taagan macawisley, ciidan jabhad oo qabiila ayaan ka dooranay. Okay, ciidankan maleeshiyaadka Soomaalidoo dhan miyay u siman tahay haddana? Maya. Macawiistan socotaa haddana waa jufo gooniya lagulahaa, ciidankii qarankana waa lagu baal wadaa. Marka waxaasi ma dagaal ba, ma dowladnima, ma jabhad baa nahay mise horta dowlad baa nahay? Taasi shacabka Soomaaliyeed waa in ay ka jawaabaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii run la qabo waa hal qof.
Ciidanka inuu laynaayo oo laayay oo dalka haadaan uu ku riday waa loo jeedaa. Maxaa looga qaban la'yahay? Haddii daacad la qabo tolkiisu, ma arkaysa, macnihii shalay way u hiiliyeen Farmaajo ka soo bax villada, waa Mareexaan ay lahaayeen. Oo macnihii maxay u lahaayeen? Dowladnimadii dictaatoriyad u bedelay. War Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka bedelay, war Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii qarankii qoys ka dhigay, war Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii laayay, war Xasan Sheekh Maxamuud oo qabkii macnihii Soomaaliyeed iyo sharafkii haadaan ka riday. Warkaasi maa ka qabataan? Maa ka qabataan? Adinku idinka dhashay. Macnihii xaqdarrada maxaad ugu fiirsanaysaan? Idinkana waa ku dhibantihiin, Soomaalina way ku dhiban tahay. Waa su'aashaan qabno. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay markii Cadalle maanta, macnihii waxaan dhihi lahaa masaajidka Cali Guduud markii la qabsaday oo ciidamada la soo jebiyey, haddana markaasi kadib yacni Ceelgub ciidanka lagu galay, ciidankii soo cararay. Ma xaqiijin karna, laakiin warka waxay noo sheegayaan madaxweynaha inuu, ma arkaysa, macnihii cararay oo Cadallo uu ka sii cararay iyo inuusan ka sii cararin annagu ma xaqiijin karna, laakiin warka sirdoon ee duulduulkana soo gaaray waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkaysa, macnihii sii cararay, balse laakiin inuusan cararin waa laga yaabaa. Annagu waxaan xaqiijin karno 100% ayaanu inta badan soo gudbinaa, warkaasi ma xaqiijin karno. Ha yeeshee haddii carar ay noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud yacni saddex diyuuradood uu wataa. Fiiri, saddexdaasi diyuuradood weliba Turkida ilaalo gaar oo sida xalay aan kuu sheegay, ilaalo gaar oo Turkida ayuu codsaday. Wuxuu yidhi: "Turkiyay si gaara ii ilaaliya, oo ma arkaysa anigu iskuma aamini karo ciidamada qaranka Soomaaliya, anigu iskuma aamini karo Hawiye, xitaa Abgaalkii uu qortay iyo Cali Gaaf iskuma aamini karo," uu yidhi. Sawirada waan idin tusay. Shalay markuu Cadalle ka degaayay, macnihii ciidamo Turkiya 100 askari oo commandos la socotay oo, ma arkaysa, macnihii naftiisa ilaalinaysay. Turkida iyaguna waxay u aqbaleen arrintan bacdama ninkan qandaraasyo fara badan uu u feermeeyey oo dantooda ku jirta in durba uusan ka dhimanin, macnihii inta qandaraasyadooda danta ay leeyihiin ay ka gaarayaan. Maxaa yeelay haddii hadda ninkan macnihii waxyaabahan caadiga ahayn uu u feermeeyey uu ka geeriyoodo, qof kale hadduu yimaado la qabsi cusub ayuu u baahan yahay khayraadka dalka siday u heli lahaayeen. Marka sidaasi awgeed sidaasay ilaalada u siiyeen. Diyaaradahan aan caadiga ahaynna gacanta macnihii loo saaray oo waa lagu ilaalinaya. Xasan markuu dhoofaayo saddexda diyaaradood waxaa loogu talagalay in lagu dadka qaldo, midda uu saaran yahay in lagu wareero, si ma arkaysa maadaama naftiisa ay khatar ku jirto oo Sacuudiga iyo Imaaraadka macnihii ay ku tartamayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay oo u dambaysay habeen hore loo goodiyo oo la yidhi haddii Sacuudiga aadid naftaadaa ku qamaartay. Waay, waxaan rabaa marka macnihii horudhaca sawirada qaar ka mid ah oo ma arkaysa hadda macnihii aan idinla wadaagi karno, macnihii ciidamadeenna sida loo galay saakay. Fiiri, waxaasi waa hubkii qaranka Soomaaliya. Ma ahan waxaan anigu samaynayo, propaganda ma ahan, waa itus oo itaabsiiye. Macnihii dagaal hadda dhacay maanta oo dhan laysku jilba murxay, already in hubkii la soo bandhigo dowladda laga qabsaday waa kuwaan. Haye, haye, waa kaa, waa meesha lagu dagaalamay already. Waxa weeye waxaa macnihii ku dhaantaynaya waa kaa askartii la qabtay, soo ma jeedid? Sawirka anigu ma samaynin, Photoshop ma ahan, mana la inkiri karo. Alcadaala iyo tiimkaasi oo Shabaabka iyaguba ka tirsan shacabka beentay u sheegaayeen, annagu kuma jirno, waa gubaynaa beentooda. Runta ayaan ka sheegaynaa warka, macnihii wixii jira, reality journalism means accuracy. Waa kan wiilashii saakay la qabtay, waa kuwaan ciidankii daraad, waa wiilashii daraad la daabulayo. Waayahay, waa kuwaan, soo ma jeedid wiilasheenna oo laga haysto? Fiiri, iyagoo nool garbaduub inta loo qabtay, macnihii baskoolada dhakada lagaga haayo, masaajidka Cali Guduud gudihiisa lagu qabtay, soo ma jeedaan? Maanaha macnihii sawirkaan samaynayo macallinka lugeeyo miyaa Photoshop sameeyey? Haye, Geelgub miya? Geelgub hadday tahay ii saxa. Meesha Ceelgub waa kaa, soo ma jeed? Isagoo garan wata, feere qaawan, wiilasheenna fiiri. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaado hadda xataa askartaan nool nool ma tacsiyadaynayo. Waalidiinta dhalay maxay dareemayaan marka? Waalidka dhalay ma arkaysa ilmahooda saan loo soo bandhigayo oo nool, Shabaab macnihii ay qabsadeen? Waxaan kuu sheegaa, askari Soomaaliyeed Shabaab uu qabtayna marka sawirkiisa ama muuqaalkiisa aad aragto kadib horay ka dilaan, maba daayaanba. Haye, haye, sawirada way badan yihiin. Haye, waxaan maxay yihiin? Soo wiilasheenni maahan oo garbaduub loo haayo, dagaalka saaka lagu qabtay? Waa horudhaca sawirada. Ma Arkaysa macnihii maanta wixii meesha ka dhacay, musiibadii ku dhacday. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka wiilkiisii in saan loo qabto ma ogolaanaya? Haye, in sidaan loo soo bandhiga ma ogolaanaya? Marka maxay ii sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisii kan ugu yar waxa weeye madaxa macnihii amiirka maaliyadda Shabaab ee xiri ee dhanka dibadda waaye. Soomaalidu ma oga. Carruurta uu ku faanayay dhowr iyo tobanaan dhalay uu dhahay, kan ugu yar wiilasha waxaa weeye amiir ka mid ah Al-Shabaab waa. Maanta oo dhanna waxaa weeye Shabaab halala dagaalamuu kuu sheegaya. War fiiri astaanta qaranka wiilasha u dhegsan, sida macnihii jeegada loo haayo, socda loo leeyahy, soco. Dhakadaa macnihii qori looga hayaa, baaskoolad dagaalkaa lagu qabtay. Yaa maanta macnihii u dad noqonayo? Yaa u hiilinayo? Yaa la oynayo? Alcadaala ma la oynaya hadda? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma la oynaya? Diyaarada helicopter ayuu qaatay, diyaarado ma arkaysa macnihii Turkiya waardiyeynaya. Ma arkaysa hadday xumaato Xamar awalba dhuumashuu kusoo galaa, dhuumashuu ku baxaa soo maa. Waxaa dhici karta already hadda inuu Xamar joogo, way dhici kartaa oo dhuumasho macnihii ila diyaaraduu soo qaataa. Haye walaalayaal, itus oo itaabsii waa astaanteenna. Haye, waxaan waa wiilashii, waxaan waa hubkii. Waxaa la yaab leh haddana meesha la weeraraayo, inta aan la weerarin Shabaab aanay weerarin, dowladdu waxay geysaa hub aad u tiro badan. This is wiilashii Soomaaliyeed. Soomaaliyay marka annagu bilaash uma qaylinayno, waxaan u qaylinayno waa xaqiiqo waay. War dhiiggan daadanaya dhallinyarada sidaan furimaha inta lagu shubo, wiilashan yaryarka ah loo qabqabto, kadibna inta lasoo sawiro lasoo bandhigo oo hore laga qalaayo, war xanuun naguma hayo miya? War Soomaaliyay kama xanuunsanayna miya? War Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaanuu samaynayaa ciidamadan meesha waa lagu shirqoolay, anaa kuwa caddaynaya. Fiiri, inta meesha lagu shubay hub culusna loo geeyey oo ma arkaysa macnihii isticmaalkiisi aan la barin ayaa Shabaabka soo weeraraan kaadi qabka. Ciidamadu waa la laayaa, hubkiina waa la qaataa. Marka Shabaab oo la hubaynayo soo ma dhihi karno sidaan dalkaa loo diyaarinaya inay qabtaan. War wiilasha Soomaaliya fiirihi horta, war ma ka xanuunsanaysaan miya? Waxaan kuu sheegaya aniga xogta la isiiyey, Shabaab hadday qabtaan gaalo dagaal ku jirta sida macnihii Burundeyska iyo macnihii caddaan iyo hadday safka hore ku qabtaan hore kama dilaan, way la gorgortamaan, ma arkaysa dhaqaalay ku raadiyaan, soo muslim bay dhahaanaa laygu dhahay. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed ilan waa musline, haddii ay qabtaan baa laleeyahay, haddii sawirkoodii lagu tuso ama muuqaalkoodii lagu tuso marka laga duubay already horey ka dilaan, maba daayaanba. Marba nin ha noqdo, naag ha noqdo, naag hadday tahayna way dilaayaan, nin hadday yahayna way dilaayaan. Naaguhu ma kufsadaan, laakiin waxay kufsadaan naagaha oo kuwa macnihii Itoobiyaanka oo safka gaalada ku jira markay qabtaan macnihii qaniimay dhahaan. Laakiin haddii gabar Soomaaliyeed oo dagaalamaysa safka hore ku jirta ay qabtaan, horey ka toogtaana la igu dhahay. Marka walaalayaal, macnihi waxaan xanuun ma ahan, xanuun ma ahan. Waxaan boqolaalaan dilnay 24 saacadood saasay ku sheegayaan. Boqolaal baa dishay wiilashaan la qabanayo, maa u tacsiyadaysid? Ma ummadda u sheegtid? Boqolaalka aad dishay maa soo bandhigtid? Hadda wiilasheeni sidaan loo qabtay waa lasoo bandhigay already. Waayo adigu boqolaalka Shabaab aa ka dishay culimada lugaysa maa soo bandhigtid haddaa run aa sheegaysid? Boqolaal baan dilnay, boqolaal baan dhaawacnay ay ku soo qoraan, ma arkaysa macnihii Facebooka, macnihii telefishinka qaranka la leeyahay. Laakiin ma arkaysa waxay soo bandhigayaan male. Shacabay duqaynayaan, waa faraxsannahay, waxaan duqaynay Jilib, waxaan duqaynay Awdheegle, maataa la laayay, hooyooyinaa balanbalay, caruuraa la googooyey. Hadda ma fahmaysaa? Haddana khawaariijaa dilnay ku dhahayaan. Marka nimankan niman Ilaahay iyo rasuulkiisii yaqaana ma ahan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, wixii hub ahaa warka sirdoon baan kuu sheegaya. Waa laga soo carray, waxaa looga soo carray masaajidka Cali Guduud. Hubka waxaa ka mid ah, ma arkaysa, hubkii Shabeellada Hoose laga soo qaaday maalmihii u dambeeyey. Waxaad ogtihiin Shabeellada Hoose macnihii wixii huboo yaallay waa laga soo qaaday, iyaduna gobolkan Maryland ku yaalla oo dhulka webiyada ah. Waxaa lagu shubay macnihii Shabeellada Dhexe oo dhulkan Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ay degan tahay. Kow, ma arkaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abgaalkii Macawisleyda wuxuu ugu macnihii ugu khudbadeeyey shalay, ma arkaysa, macnihii waxaan idin siinaa kaarar, ma arkaysa, cunto aad ku qaadataan iyo kaarar macnihii lacaga ay ku jiraan, sida kuwa Mayland laga bixiyo oo maamulka Lafta Gareen uu bixiyo camal. Moogtahay Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dhiibaa kaarar ayuu siiyaa dadka macnihii shacabka ah, laakiin Xasan Macawisleydiisi wuxuu ugu khudbadeeyey Macnihii kaarar cunto, kaarar oo lacagi ku jirto ayaan idin qaybinayaa. Already marka macaawinuu la raadinayaa macawisleyda, soo ma aragtid? Waayahay, macawislaydii marka kaararka qaxootiga camal ayaa lagu shaqogelinayaa oo ina ka timaaday macnihii macaawinadaasi beesha caalamka. Marka haddii ka waran laga dhigaayo macnihii, ilaan ma ogtahay kaararka qaxootiga la siiyo oo Maryland maamul wanaag bay ku gaadhay, beesha caalamka soo shubta, qof walba kaarkiisaa loogu shubaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku taamaayo masayr uu ka qaaday maamulka Lafta Gareen ee Maryland uu hogaaminayo, hadduu leeyahay ciidamada macawisleydayey, kaarar lacag ku jirta oo beesha caalamka qaxootiga ay ugu tala gashay ayaan idinka idiin soo weecinayaa, hadduu sidaasi ugu khudbadeeyey shalay ka warrama, waad ogtihiin. Marka ciidamada ma qaxootiba? Macawisleyda xataa ka soo qaad, Islaam allow, macawistu qaxooti may noqotay? Ilan kaararka qaxooti baa la siin jiray. Marka walaalayaal, meydad lasoo bandhigay ayaa jira. Aniga laakiin meyd inaan soo bandhigo hadda diyaaru maahay. Marka war idinkuma daalinaayo, waan kala dhammaanaynaa. Annagu warkaasaan idinla soo gaarnay. Kuwii beenaha meelaha afuufaayey iyagay u taallaa. Kuwii ma arkaysa macnihii runta u noolaana de ma arkaysa macnihii runta waa ka qaadanaysaan. Laakiin waxaan rabaa inaan macnihii soo qaato nimay dhahaan Cali Yare Cali oo Habargidir u dhashay oo ma arkaysa macnihii reer Ciyow inuu yahay baan u malaynaya, Baxar Dhaba Kuufiyo Dhub, oo in badan Xasan Sheekh Maxamuud waayahan dabada u dhaqaayay. Saaka muxuu soo qoray? Qoraalkiisaa la iisoo diray. Wuxuu leeyahay, horta aan idin tuso page-kiisa Facebook: Abgaal Cismaan inuu dagaal uu sharafkiisii iyo sharafka dadkiisa iyo deegaankiisii diyaar u yahay iyo inuu gumaysiga khawaariijta xiise u qabo waxay ku kala caddaan doontaa natiijada dagaalka culus ee masaajidka Cali Guduud ka socda. Haddee already dagaalkaas oo lagu kala baxay, waa ka maxaabiista lasoo bandhigay. Marka niika iyo been wax ma tarayso. Qofka bani aadamka waxaa la rabaa inuu runta u noolaado. Wiilasha la laynayana in loo naxaa loo baahan yahay. Maxaa iga galay Dan Wadaag bay u badan yihiin? Maxaa iga galay Raxweyn bay u badan yihiin? Maxaa iga galay Daarood wey? Maxaa iga galay Dirba? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? No, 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 arrinkan arrin shaqayn karaa maaha. Walaalayaal, musiibada ka dhacday ee ma arkaysa masaajidka Cali Guduud, ciidanka lagu laayey, hubka lagu qabsaday, meydadka macnihii dhooban, wixii firxadoo cararay oo jidka loo sii galay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka aamusan, Cadalle ma arkaysa inuu ka cararay inuu joogana macnihii la isku wado, wixii ku soo kordhaa waan idinla wadaagi doonnaa. Laakiin hadda barnaamijka halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.